Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dhimasho iyo dhaawac ka dhashay qarax ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Wariyahena Cabdiqaadir Maxamed ayaa faahfaahinaya warkan.
Qaraxan oo geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta waxa uu ka dhacay duleedka degmada Mahadaay oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxaa la sheegay inuu haleelay mooto ay wateen dad rayid ah xilli ay marayeen deegaanka la yidhaahdo Miir Taqwa ee duleedka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ku dhintay qaraxa laba ruux halka mid kale uu ku dhaawacmay. Goobjoogayaal ayaa waxay idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho u sheegeen in mootada ay saarnayn dad shacab ah ay ku wajahnaayeen degmada Mahadaay kana soo baxeen isla tuulada Miir Taqwo ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ha yeeshee dhibaatadaasi ay qabsatay khasaare dhimashadii dhaawacna ay ka dhasheen. Ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ah oo ku sugnaa degmada Mahadaay kana ama baxay ayaa gaaray halka uu qaraxa ka dhacay iyo halkaas ka sameeyey howlgallo ay ku baadigoobayeen dadkii ka dambeeyey qaraxaasi. Ha yeeshee la sheegay howlgalladaas inaysan kasoo bixin wax natiijo ah. Ma jirto ilaa iyo hadda cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxa ay waxyeelada kasoo gaartay dadka shacabka. Ha yeeshee dilalka qorsheysan ee qaraxyada inta badan ka dhaca gobolada Soomaaliya ayaa waxaa mas-uuliyadooda sheegta ururka Al-Shabaab oo dagaal xoogan kula jira dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo ciidamada AMISOM ee markaasi taageerada siiya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale jira in howlgallo kala duwan ay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka sameeyaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya, iyagoo sheega inay kaga hortegayaan weerar laga filan karo ururka Al-Shabaab.
Dadka caraysan dhagxaanta ay dowladda Soomaaliya ku jirtay wadada warshadaha ee magaalada Muqdisho ayaa maanta banaanbax cabashaha waxay ka dhigeen degmooyinka Yaaqshiid iyo Hilwaa ee magaalada Muqdisho. Waryaheena Cali Xasan ayaa ka waramay.
Dad careysan ayaa maanta waxay banaanbax ka dhigeen xaafado ku hareeraysan wadada warshadaha ee degmooyinka Heliwaa iyo Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Banaanbaxa ayaa waxaa dhigay dad u badan gaadiidley, waxaana ay ka cabanayeen dhagxaanta lagu jaray wadada warshadaha iyo lacago ay sheegeen inay ka qaadaan gaadiidleyda ciidamada dowladda, waxayna dalbadeen in wax laga qabto. Mid ka mid a banaanbaxayaasha oo la hadlay idaacadda Risaale ayaa waxa uu sheegay in kasakow dhagxaanta wadooyinka qaar lagu jaray ay ka cabanayaan in ciidamada dowladda ay gaadiidleyda ku amrayaan inay bixiyaan lacag si ay wadada u maraan. Waxa uu sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ee kontarool cusub soo dhigteen isgoyska Ex Control Balcad, islamarkaana gaadiidleyda ay ka qaadayaan lacag dhan $2, gaarigii aan bixinna uusan usoo gudbeynin dhinaca kale ee degmooyin gobolka Banaadir.
Meelaan ka shaqeyno ma hayno, wadooyinka wala naga xirnaayeen. Sida waddada xirantaha haddana aad tirbisaala keen leeyahay waa dhiibaynay. Sida iyadoo taa haddana aa niman cusub oo magaalada hoose laga keenay, ciidan askar cusuba aa la keenay. Nimankii baabuurkiisa waxaa u gudbo jiiqudhii maa soo naqadka haddii dadka aa gudbido waa soo naqanaya walba jardiinkaa ku keenay. Jardiinkii haddana ekiski control soo naqadkii $2 haddana dhiibayn bay kala wareegayn leeyihiin. Cabashadaasaa qabnaa walaal. Maya, waa control cusub waay, waa shalay bilaabatay.
Marka wadadaas aad isticmaashaan magaceed?
Wadada isticmaal waa wadada Fagax, Suuq Xoolaha, Guuleed, Xeelo Baris ilaa Suuq Xoolaha ilaa Jardiinka. Waa lacag baada, waa hadda sharciga hadda ay nagu weydiinaan ma jiraan. Waa afkar haddii aan afgaranayni kala wareeg waay. Afgarashadeedana waxay tahay $2 keer kaa qaadi maayo, waa kaa fiirina telefonaa ku tuura lambara lacag waa u tuura lahayaa. Markaa suuq xoolaha usii socota lacag lagu weydiin maayo, laakiin markii aan soo kala wareegto dadweynaha u shaqeyna annaga horay gadaal u noqonayna soo maa.
Haye.
Soo naqadkii haddana magaalada markaa soo geeda lacag kan lagu leeyahay waa kontaroolka Xeelo Bariise. Xaaladda shalay nagu soo kordhay, shalay dhan suuq xoolaha ma aana tegayn, waxaan kasoo wareegay Nuurwaa ilan waxa wixii aa geedo haddii soo naqadka laga qaadanayo maxaa tahay.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maalin ka hor munaasabad loogu magacdaray furista wadooyinka ka sheegay in wadooyinka dhagaxaanta ku xirnaa ee fureen, ha yeeshee ay soo baxayso cabasho ku aadan in wadooyinkii la furay gaadiidley la weydiinayo lacag inay ku maraan.
Xiisad u dhexaysa ciidanka Puntland iyo maleeshiya taageersan ciidamada Somaliland waxay ka taagan tahay gobolka Sool, sida warkaan ay ku faahfaahinayso Raxmaan Maxamed Sheekh.
Wararka idaacadda Risaale ka heleyso magaalada Boocame ee gobolka Boorame ee gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in halkaasi maanta ay.
Ay ka taagan tahay xiisad u dhexeysa ciidamada Puntland iyo maleeshiyaad hubeysan oo taageersan maamulka Somaliland. Xiisadan ayaa timid kadib markii duleedka magaaladaasi ee gobolka Sool ay isku urursadeen maleeshiyaad hubeysan, kuwaasi oo doonaya in magaalada ay kala wareegaan ciidamada Puntland. Dadka magaalada ayaa waxa ay warbaahintu u sheegeen in ay si weyn maanta u dareemayaan xiisada dagaal ee u dhexeysa ciidamada Puntland iyo maleeshiyaadka hubeysan ee taageersan maamulka Somaliland. Saraakiisha ciidamada Puntland ee gobolka Sool weli kama hadlin xiisada taagan ee u dhexeysa ciidamada Puntland iyo maleeshiyaad hubeysan. Ha yeeshee waxaa xusid mudan in deegaano ka tirsan gobolka Sool ay horey ugu dagaalameen ciidamada Somaliland iyo Puntland, iyaga oo weli isku hor fadhiya deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool.
War ka soo baxay taliska ciidanka Mareykanka ee Afrika ee AFRICOM loo yaqaan ayaa lagaga digay halista ka dhalan karta haddii laga saaro ciidanka Mareykanka ee jooga Soomaaliya. Hadalkaas oo uu shalay shaaciyey madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Afhayeenka Mareykanka waa afhayeenka ciidanka Mareykanka ee AFRICOM ayaa waxa uu sheegay in ciidanka dowladda ay sameynayaan horumaro dhanka amniga ah, balse halis amni ay Al-Shabaab ku hayaan Soomaaliya, islamarkaana weli loo baahan yahay taageero caalami ah. Afhayeenka oo u waramay Washington Post waxa uu shaaciyey in halista Al-Shabaab ay noqon karto khatar mustaqbalka ku wajahan Mareykanka, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Trump ayaa Aqalka Cad iyo taliyayaasha dhanka amniga ee qaranka Mareykanka waxa ay hadda uu kala tashanayaa sida ay u diyaarin lahaayeen qorshe la xiriira ka bixitaanka ciidamada Mareykanka ee jooga Soomaaliya, iyadoo la eegayo waqtiga suuragalka ah. Dowladda Mareykanka waxa ay ka mid tahay dowladaha taageera Soomaaliya, waxaana dalka ka jooga 650 ilaa iyo 800 oo askari, kuwaas oo la qiyaaso in badankood ay ku sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose, iyaga oo howlgallo cir iyo dhul ahba ka fuliya gobollada ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Qaramada Midoobana waxa ay sheegtay in malaayiin doolar ay ku bixinayso fatahaadaha ka dhasha webiyada ee ka dhaca Soomaaliya. War qoraal ah oo kasoo baxay xafiiska isku-dabaridka gargaarka bini-aadinimada ee Qaramada Midoobay ee la yidhaahdo UN OCHA ayaa lagu sheegay in sanduuqa gargaarka bini-aadinimada ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya uu helay lacag dhan 9.26 milyan oo lagu caawin doono 300,000 oo ka mid ah dadka ay saameeyeen fatahaadaha Soomaaliya. Deeqdan muhiimka ah ayaa qeyb ka ah dhaqaalaha sanduuqa uu ugu talagalay Soomaaliya sanadkan 2020. Deeqdan waxaa lasii marsiin doonaa hay-adaha gudaha iyo kuwa dibadda ee ka howlgala gobolada Banaadir, Hiiraan, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, iyada oo loo kala eegi doono sida baahida ugu kala badan yihiin deegaanadaasi. Deeqda ka timid sanduuqa Qaramada Midoobay waxay hay-adaha gargaarka awood u siin doontaa in ay kordhiyaan barnaamijyada nafbadbaadinta ah, gaar ahaan dadka sida daran ay u saameysay fatahaadaha ka dhacay dalka. Sidaasi waxaa yidhi Master Adam Abdulmalula oo ah isuduwaha gargaarka bini-aadinimada ee Soomaaliya. 8.18 milyan oo lacag dollar ah, kana mid ah kuwa loo qoondeeyey in lagu bixiyo cuntada iyo hoyga, xarumaha caafimaadka, biyaha, nadaafadda iyo fayadhowrka ayaa loo qorsheeyey in sida ugu dhaqsiyaha badan dadkaasi loo siiyo. Sidoo kalena waxaa lagu xoojin doonaa daryeelka carruurta iyo ka hortagga xadgudubka dumarka lagula kaco, iyadoo 1.8 milyan oo dollar oo ah inta soo hartay lagu qaban doono caafimaadka iyo nafaqeynta dhallaanka, waxbarashada iyo ilaalinta carruurta. Durbo bulshooyinka liita ee isbeddelka cimilada, ayaxa iyo safmarka cudurka COVID-19 uu saameeyey waxay wajahayaan cunto iyo biyo la-aan, sidoo kalena waxay khatar ugu jiraan cudurrada faafa sida shuban biyoodka iyo daacuunka. Waxaana isuduwaha arrimaha bini-aadnimada ee Soomaaliya uu sheegay in arrintaas muhiimadda koowaad muhiimad gaar ah ay siin doonaan. Sanduuqa gargaarka bini-aadinimada ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa 40.2 milyan ka helay Dalalka Australia, Canada, Denmark, Germany, Ireland, Kuuriyada Koonfureed, Luxemburg, Netherland, Norway, Sweden iyo Switzerland. Qoraalka ka soo baxay xafiiska isku-dabaridka gargaarka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in xilli roobaadka deyrta oo ka bilowday gobolada dalka qaarkood, sida deegaanada Puntland iyo gobolada Hiiraan, Bakool iyo Galgaduud, laga baqdin qabo in uu saameyn bini-aadinimo sababo. Waxaa maanta 51 sano laga joogaa, Allah u naxariistee, markii askari ka tirsan ilaaladiisa uu dilay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Haddaba warbixin ka hadlaysa sida dilkaasi uu dhacay waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan.
51 sano ka hor maanta oo kale dil u muuqday mid qorshaysan ayaa loogu geystay magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool madaxweynihii sida dimuqraadiyadda ahayd loo soo doortay ee Soomaaliya, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Allaha u naxariistay madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu ku dhashay degmada Xarardheere ee gobolka Mudug sanadku markuu ahaa 1919-kii. Waxa uu dugsiga qur-aanka iyo waxbarashadiisii uu dhameeyey sanadkii 1936-kii. Waxa uu bilaabay inuu noqdo ganacsade, kadibna shaqaale ka shaqaynaya howlaha civil servant maamulkii maxmiyadda ee dalka Talyaaniga, waxaana uu noloshiisa uu ku qaatay wixii intaasi ka dambeeyey magaalada Muqdisho. Waxa uu ka mid noqday ururkii Somali Youth League ee SYL waxyar kadib markii la aasaasay sanadkii 1943-kii. Waxa uu ku biiray maamulkii Ingiriiska ee Somali British Administration Civil Service. Waxa uu waxbarashadiisa dugsiga sare uu dhameeyey sanadkii 1953-kii. Isagoo uu weli ka shaqaynaya civil service, waxa uu helay waxbarasho bilaash ahayd oo scholarship ahayd, waxaana uu ka helay dalka Talyaaniga, gaar ahaan jaamacadda University of Roma La Sapienza, halkaasi oo uu kaga qalin jabiyey sanadkii markuu ahaa 1958-kii. Waxa uu sanad kadib uu kusoo laabtay dalka. Kadib waxaa loo doortay inuu ka mid noqdo xubin ka tirsan golihii loogu magac daray loona aqoon jiray Somali Legislative Assembly. Markii ay Soomaaliya ay noqotay dal madax bannaan bishii Luuliyo 1-deedii sanadkii 1960-kii, waxa uu noqday ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee ay yeelato dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxa uu markiiba bilaabay inuu dadaal uu u galo sidii uu guulo uga soo hoyn lahaa dhinaca arrimaha dibadda. Waxaa dalka ra-iisul wasaare uu ka ahaa taniyo sanadkii 1964-kii. Kadib doorashooyin dalka ka dhacay, waxaa mar kale uu noqday xubin ka tirsaneed baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya sanadkii 1967-kii. Doorasho la qabtay laguna dooranaya madaxweynaha cidda noqonaysa dalka ayaa loo doortay inuu dalka madaxweyne uu ka noqdo, kadib markii doorashooyinkii dhacay uu kaga guulaystay madaxweynihii xilliga isaga xilka kaga horreeyey ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, Allaha u naxariistee. Waxaana uu xafiiska uu kala wareegay isla sanadkaasi oo ku beegnayd 10-kii bishii Juun sanadkii 1967-kii. 2 sano kadib markii uu dalka madaxweyne uu ka ahaa ayaa askari ka tirsanaa ciidamada ilaalada ka hayay uu toogasho uu ku dilay 15-kii bishii Oktoobar sanadkii 1969-kii, isagoo booqanaya gobolka Sool. Balse markaasi waxa uu joogay magaalada Laasacaanood oo ka mid ahayd meelaha sida daran abaartu ay ugu dhufatay. 60 maalmood kadib markii dilka loo geystay, ciidamadii dalka talada xoog ayay kula wareegeen, iyadoo uu weli lagu guda jiro borordiiqdii madaxweynihii la dilay. Waxaana 21-kii bishii Oktoobar sanadkii 1969-kii dalka madaxweyne ka noqday, Allaha u naxariistee, sarreeye gaas Maxamed Siyaad Barre.